Xeebta magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka mid tahay xeebaha ugu dalxiiska badan xeebaha Soomaaliya. Muddooyinkii ugu dambeeyay ayaa waxaa aad u soo badanayay dadweynaha xeebta magaalada Boosaaso u soo dalxiis taga. Dhalinyarada ayaa ugu badan dadka halkan u soo damaashaad taga. Maalmaha fasaxa ayaa dhalinyaradu halkan waqti ku wada qaataan inta badan. Haddaba si aan wax uga ogaano jawiga guud ee xeebta iyo siyaabaha ay dadweynuhu uga faa'iidaystaan ayaa waxa aan wax ka weydiinay dareenkooda. Waa kuwan qaar ka mid ah dhalinyaradii aan kula kulannay xeebta oo dareenkooda nooga warramay.
Waa dhowahay walaalo, mahadsantahay. Magacayga waa Cimraan Cabdulaahi Axmed. Wallaahi maasha Allah weeyaan, dee waxaa loo yimi waxay ahayd soomaa inaa lagu damaashaado, waana meel damaashaad oo maxaa la dhihi jiray, dee maasha Allah waanu iska sawiraan iyo dee wixii dalxiis lahaaba dee way leedahay. Halkana shaah iyo waxbaa lagu cabaayay, dee waan kasoo cabnay soomaa. Wallaahi markii hore waxaa iska joogtay kurey yaryar oo dadka iska fooday hadda, laakiin boolis baa jooga maasha Allah. Meelo casriga lagu soo, maxaa la dhihi jiray, lagu soo daray sida shaahii, meel kuraasi taalo oo lagu nasanayo. Wallaahi markii hore dee sawiraanba laguma geli jirin oo inaa intaa niman xoog waaweyn soo kaxaysato yaa moobeelka soo qaadan jirta maoga, laakiin haddeer adoo iska tabar yar baad iskala xaragoonaysaa, booliska baa jooga, cidna wax kaama qaadayso. Marka waa kaas walaalo. Wallaahi qofka aan joogin dee waa dareemi karaa, horta waxba kama oga, laakiin waa meel amnigii, maxaa la dhihi jiray, nasashadii hadday noqoto inaa yacni cabitaan iyo shaah iyo aad ka heshid dee alaabii macmacaanka iyo dadku jeclaayeen iyo dee inaa amni ka hesho, intaa unbaa meel loo yimaada, intaana waa leedahay.
Anoo magacayga ku bilaabay, magacayga waa Maxamed Xasan Axmed Jibriil oo ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan xeebta Boosaaso. Jawigayga ku qaadanaya si dareen mug iyo miisaan leh. Maalin ay jimco tahay farxadda ii gaara inaan imaado xeebta Boosaaso kuna qaato waqtigayga qaaliga ah, anoo ah nin dhallinyaro ah kana una hadlaya dhallinyarada Soomaaliyeed inay maalintooda farxadda ama free day, maalinta ay fasaxa yihiin, inay ku qaataan waqtigooda meel farxad leh ama jawi degan. Hada wasalaam. Saas xeebta xeebaha waxay kaga duwan tahay meel jawi degan leh, misena ay dhalinyaradu 99% 99% dhalinyaradu 99% ay iskugu timaado kuna qaadato waqtigooda qaaliga ah, kana faa'iidaystaan waqtiyada fasaxa sida maalinta Jimcaha, Khamiista iyo wixii la mid ah. Sidaa darteed bay kaga duwan tahay kagana qaalisan tahay inay macnaha dhalinyaradu iskugu yimaadaan meelaha ay ku kulmaan ay ka mid tahay. Hada wasalaam.
Magacay waa Samiir DJ, gaar ahaan xeebta Buuso. Waxaan ka leeyahay waa xeeb aad u fiican marka koowaad, marka labaad anigu kale xeebta Buuso marmar waxaa jirta dagaalaa jiro iyo maxaa baa jiro. Dagaaladana inta badan waxaa xafido BSta, gaar ahaan xeebta waa aad u fiican tahay jawigeeda.
Aad iyo aad jawiga halkan wuxuu adduunweynaha kale uga duwan yahay. Waxaad gelaysaa jawi macaan, leer macaan baa kugu dhacaysa, ummadii o dhan baa soo dhex gelaysaa. Markii hore waxaa laga yaabaa keligaa inaad meel joogto, laakiin hadda dad badan baa soo dhex gelaysaa, dad badan baa isbaranaysaa. Aad iyo aad buu jawina uga macaan yahay jawiga hore ku jirtay, sababtoo ah meeshan waa xeeb, naaco qabow baa ka dhacaysa, waxaas ummadana waa joogtaa.
Magacayga Maxamed Yaasin Muuse Bootaan.
Maxaad kusoo dhawow Sahal Cable TV. Waxaad ka mid tahay dhalinyarada maanta oo Jimcaha xeebta magaalada Boosaaso usoo dalxiis tegay. Marka jawi ahaan waxaad nooga warantaa jawiga xeebta.
Jawiga xeebta maanta waa fiican yahay, aad iyo aad baa loo wada faraxsan yahay dhammaanteed. Waxaan leenahay macnaa maanta waa maalin noo gaara, macnaha oo Jimcaha, waana maalin farxadeed.
Maalinta Jimcaha oo halkan aad timaadaan, sidaad noo sheegtay, maxay kaga duwan tahay maalmaha?
Maalmaha kale waa maalin farxadeed, waa kaga duwan. Kuley waa la yidhaha maanta waa qof walba oo shaqo haya ama qof walba wax barta waa kuti maalintaas.
Maanta jawi, maanta waa maalintu tahay Jimce. Jawigu aad buu u fiican yahay, jawiga magaalada aad buu u fiican tahay. Maalin maalinta ka dambaysa sidii ay ahaan jirtay waxyaalo badan ay kaga duwan tahay baa jirta. Waxay kaga duwan tahay amniga oo aad iyo aad u fiican, oo magaalada dhallinyaradii awal waxaa jiri jirtay marmar qaarkeed badda dadku aanay iman jirin oo amni darre ay u iman jirin. Haddana waxaa jirta waxyaalo badan oo kusoo kordhay, haddii dowladda ay tahay ay aad iyo aad loo adkeeyey, shacabka oo aad iyo aad ugu faraxsan badda Boosaaso oo de amniya oo aad ugu dabaalanayaan. Jawiguna wallaahi aad iyo aad buu fiican yahay. Waa maalin Jimcaah, waa maalin barakaysan, waa maalin khayr badan, waa maalin aan aad iyo aad u fiican. Wallaahi aad buu fiican tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad u sharaxdo ama aad la wadaagto qofka aan Boosaaso joogin, xeebta magaalada Boosaaso waa xeeb noocee?
Xeebta Boosaaso dadka aan iman amase aan joogin, wallaahi aad bay u fiican tahay badda Boosaaso. Waxyaalo badan aan ku arkay baa jirta. Anugu laftarkayga ma yihi heer Boosood, ma yihi asala. Waan imi, dalxiis baan u imi. Wallaahi waxyaalo badan aan dadka ku arki jirin baan arkay. Badda Boosaaso waa bad aad u qabow, bad u fiican, bad jawi wanaagsan, bad si aad iyo aad u wanaagsan oo xorriyad fiican leh, si allaasaad jeceshaad yeeli karto.
Ku dhowahay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin bahda Sahal Cable TV. Magacaygu waa Faadma Cabdi Maxamed, waxaana ku suganahay maanta xeebta magaalada Boosaaso. Maasha Allah, wallahi aad iyo aad baa ugu faraxsanahay jawiga maanta. Ujeedaa majini insiga meeshan waa ku kulmeen maanta. Maasha Allah, wallahi farxaddeeda aad iyo aad bay u saraysaa. Wallahi bilaahi maalmaha kan weliba maalinta jimcaha markii la eego, maalin jimcaha aad iyo aad bay dadku ugu yimaadaan, maxaa yeelay iskoolada iyo waa la fasaxaa, nasasho fiican baa laga helaa. Maasha Allah, dadku iska damaashaadayaan, saa ujeedidba barwaaqaa lagu jiraa. Wallahi alxamdulilah. Wallahi qofka yimaaday baa arka xeebta magaalada Boosaaso aad iyo aad bay u qurux badan tahay, saa ujeedidba. Waxyaabo badan bay kaga duwan tahay xeebaha kale ee waddankeena ku yaala. Waa meel yaroo degan oo lagu nasan karo, maasha Allah, oo dhagdhag ah oo dadku u yimaadaan maalinta jimcada, siba maalinta jimcada iyo maalinta khamiistaaba, waxyaabo badata inay kusoo nastaan, inay ku dejistaan maskaxdooda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta magacaygu waa Cabdifataax Axmed Siciid oo ku magac dheer Caamir. Waxaan ka mid ahay howlwaneennada howlweysa Boosaaso Beach Cafe. Meeshan horta waa meesha keliya horta badda ku taala Boosaaso oo yacni dadku markay imaanayaan wax laga cuno. Waxaan haynana waxaa ka mid a dee wixii dadka u baahnaayeen, sida haddii ahaan lahayd jaakadii badda, wixii la cuni lahaa, sida doolshayaashii, adiga wixii iskulaabyadii iyo biyihii. Marka waxyaaba badanna waa haynaa oo ay ka mid yihiin xitaa in yani dadka dalxiiska markay u baahan yihiin oo kale inaan meesha keenno, badda keenno, saxiimad aan keenno, ay saxiimadda ay raacaan. Marka howlo badan, waxyaalo badanna waa haynaa. Horta dadku isku mid maahan, laakiin maasha Allah horta inta badan dadku dad wanaagsan weeye. Yacni horta sidii haddaad tahay nin meel ganacsi ka furtay, wix dhib iyo dheef buu arkaysaa, laakiin yacni dhibkii badnaa waxaan kaga qanacsanaa waa dheef badan oo dadku si fiican bay noola tacaamulaan. Inkastoo de anaguna aanaa dad badan haddana isku kala qaybina shaqada oo shaqadan oo noo kala qaybsan tahay, haddana dadku si macaan oo yacni macquul ah baan ula tacaamulnaa oo wanaagsan, ayaguna si wanaagsan bay noola dhaqmaan. Inkastoo iska jirto adiga dad iska yaryar oo iska foodfoodaya, laakiin waxaas waxaa ka badan dadka yacni wanaagsan oo dee meesha imaado si fiican noola dhaqma. Wallahi horta maasha Allah, horta waa ganacsi wanaagsan. De sidiisa ganacsigu dheefna waa leeyahay, dee dhibna waa leeyahay oo magaciisi, laakiin dee maalmuhun isku mid maahan. Qofka maalin adduunka, maalin adduunka waa kuu furan yahay, maalin waa kaa xiraya, ma fahanti? Marka dee laakiin maasha Allah ganacsiga horta waa fiican yahay, dee wax fiicanna waa laga helaayo, maasha Allah ah oo magaciisi ah oo yani haddii ahaan leed magaciis wax walba. Marka dadku isku mid maahan oo maalmihi kala duwan yihiin, hadba dadku siday kugu imaadaan bay ku xiran tahay, laakiin ganacsiga ka helno, yani waxa ka helno wuxuu yahay faa'iido fiican, maasha Allah ah. Wallahi waxaan furnaa horta waxaa weeye waa maalmaha khamiista iyo jimcaha oo ay yihiin, siiba maalinta jimcaha oo ay tahay maalinta yacni dadku ay dhan imaadaan, oo dadaan u qiyaasay dadka imaada badda maalinta jimcaha waxaa weeye saddex meelood haddii loo fiiriyo laba meel baa imaada magaalada Boosaaso badda. Labadaas maalin baa furnaaday, labadaas maalin waa laba maalin dadku imaanayaan, ay badda imaanayaan. Wallaahi wax kala dhihi, wax kala waxaan dhihi lahaa un keliya waxaa weeye in ay badda imaadaan, inay badda ay maalgashtaan, yacni uu ganacsigu noqdo baddu in la tartanto sida badaha oo kale, magaciisa oo kale ah. Marka waxaan dhihi lahaa dee hala horumarsado baddiina.
Si kastaba ha ahaatee, xeebta magaalada Boosaaso ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa laga dareemayey isbeddel dhanka dadweynaha usoo damaashaad taga, iyadoona dhanka ammaanka ay aad uga qayb qaataan ciidamada ammaanka. Maxamed Cabdulaahi Cali Hayman, Sahal Cable TV, magaalada Boosaaso.